Dhalayay rafaadkan ku dhalay Ilaahay buu kuu keenayaa. Anoo keligay
Mhm.
ayaa isbitaal joogay, isbitaalkan ku dhalay.
Sax.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Haye.
Habeenkii horreysay qolkaasaan imaaday, waan idiin warramay. Waxaan dhihi, walaal, waxaan ahay inan yar oo cid haysanin oo yacni rafaadsan oo maxaa shay, laakiin alxamdulilah horta in yar waan dareemay oo nafsaadii yani dad la'aantii haysay. Waxaan dareemay inaan dad yar leeyahay, laakiin qof i waraysto oo maxaa sheegay iga soo dhura oo inaan ooyo ilinta iga soo daadato waan waayay. Waayo markastaad ooydid waxay noqonaya inaad nafistid, ma garata? Waa way is iibinaysaa. Maxaa la dhahaa, qolka maa dadkaa lagu iibshaa?
War heedha, dadkaan iska dhaafoo ku soco, anigii ku wareysanaya ammaan heli leeyahay.
Geyso. Markaas waxaa dhacday yani waan idii warramay, waan idii sheekeeyey, Maslax waad ogeyd. Ilaahay khayr siiya, maamo wanaagsan kugu yiri maamada raac oo ku soo yani haddaad maadaamaad keligaa tahay, cidlo tahay. Waan raacay, laakiin waa dadku waxay moodayaan qofka aan raacayo. Yani anigu guri waan haystay, alxamdulilah, nolol waan haystay, isha waana shaqaysanaya markaas, laakiin maxaa sheegay dadku umay dareemeynin. Waayo qofku inuu dadku qofku inuu fahmaa fiican. Maanta waxaan islahaa dad badan oo sidaadoo kalaa jiro, waayo qofkan ma doonayo dad yani wuxuu doonayaa meeluu ku ooyo, qofku ku nafiso, laabtiisa galo, yani wax alaala wixii haya uu sheego, ma garatee? Marka anigu muxuu sheegay yani meeshaan tegaayo maan helaynin qof yani sidaan rabay ila hadlo. Halkii la ka sii biisanayo moobilkaasaa walaali ahaa ilaa maalinkan 6 bilood ahaa, ilaa hadda moobilkaasaa walaali ahaa, moobilkaas lee ku dul ooyaayay. Moobilkaas hadduu wax sheegi karo wuxuu sheegi lahaa waxaa ilin ku daadatay, wuxuu tiri lahaa 1, 2, 3, 4.
Mhm.
Ma garatay?
Bal hadda u fiirso.
Moobilkaas hayste.
Haye.
Markaas meeshii aan tegay walaa nafsaad waan ku dareemi waayo, waayo meeshii meesheedii bay noqotay, ma garata? Anoo meeshii jooga haddana waxaan arkay dad oo maxaa sheegay nafisaayo. Haddana qolka Daahirdiini baan tegay. Haddaba maxaa sheegay waxay gashay dadkan ee social media jooga, ma maqlaysaan iskakee?
Waa ku maqlaynaa, ku soco qalbi. Haye, qolka Daahir Diini waa tagta.
Haa, qolka Daahir Diini baan tegay. Maya, waxay gashay maaragtay marka anoo
Qolka Daahir Diini aad tegaysay iyo qolka Maslax meeqa bilooda ahayd uura?
isla aduu isla bishii sideedaad baan ku jiraa markaas.
Waa garta. Ninkiina warba uma haysid, waagi baa kuugu dambaysa ku furay.
Maya, maya, ninkii maxaa sheegay markaas furna ee wiila soo hadlaayay, laakiin maxaa sheegay maba arki karaba dee, meel kasta blog baan ka saaray, soo maaha? Markaas waxaa dhacday maxaa sheegay qolka Daahirdiini baan tegey.
Waa garta.
Qolka Daahirdiini waxaan u tegey waxay ahayd yacni maxaa sheegay aniga baa cadaawada sii gashay. Waxaan isiri ninkan nolosha ku sii dhiib, ninka waa inaad rafaadisaa, naagaha khayrkaay, yacni waxbaa isu kay qufulay. Waxaan daawanayay maxaa sheegay sawirkeedii baan qaatay. Ninkan waa inaad samaysaa, waa inaad dacweysaa, waa inaad been ka samaysaa, waa inaad ka samaysaa, waa inaad kan dhahdaa ay soo gashay, moogtaa?
Haye. Waa wiilkii aduurka u lahayd.
Maxaa sheegay waa inaad yacni xumaanta qalbigayga ku jirtay waxay noqotay yacni dhahdo yacni isagu wax xumaanay muu ii geysanin, laakiin xanuunkii hayay aa keenaya, soo maa xumaanta.
Mhm.
Inaan dhaho wuu xun yahay, inaan dhaho wuu xun yahay oo iga taha. Qolka Daahirdiini baan tegay. Waxaa sheegay maya, Daahir Cali soo rabaa qolkiisa in la geeyo.
Oo waxaad ka sheegaysayba ninka been bay ahayd.
Maya, ninka ahee, ninka maya, inaan kala tagnay oo yacni anuu dhahay ifur, yacni maxaa anaa codsaday, soo maha furninka. Yacni dadka TikTok imaada badanaa inta timaado oo dadka yacni maxaa sheegay ragga soo dacweynaayo, waxay wax runaa way jiraan, wax beenana way jiraan, soo maha?
Ha ha, caawa warihi caawa.
Marka yacni maxaa sheegay waxaan sheegayay horta anigu qof caadi maan ahayn, stress baa igu furnaa, buuq baa igu furnaa. Yacni waxaan sheegayay waxna way ka jireen, laakiin qolka Daahirdiini
Maya, dadaan ogeyn baa jira ilaane. Dadaan ogeyn baa jira ee beentaad ka sheegtay iyo waxyaalaha soo abaabushay iyo wax walba inaan ogaanaan rabnaa, noo sheeg.
may, anigu wax ma soo abaabulin, laakiin waxaan sheegaya waxaa ka mid ahaa inaan maxaa sheegay dhahay maxaa sheegay waa lay furay, ninkii maxaa sheegay nin xun buu ahaa, yacni maxaa sheegay xitaa wallaahi bilaahi reerka aadaan u jeclay Raxanweyn oo yacni dartood maxaa sheegay meesha loogu gafay oo la dhahay yacni waa reer xun. Maxaa sheegay ana
Lacagu iga dhacay, lacagu iga dhacay baa ka mid ahayd, sax? La soco.
Ka mid ahayd ma nool, aad bay badnaayeen.
maa anaa maxaa sheegay marka waxaa la dhahay maya, wuxuu dhahay Daahirdiini, wuxuu dhahay may ku sixreen Raxanweyn, dadka way sixraan. Waxaan dhahay haa, amdhaa sixreen baan ahay, xitaa dad baan iskugu dhacnay. Yacni waxaas oo dhan stress inaan nafiso, inaa yacni hal mar yacni buuq iska soo furo, inaa ooyo, yacni ayagu ahayd maogtee. Haddana maxaa sheegay dadkan waxay samaynayaan ilaa iyo Daahir Cali Soom.
Daamiyaa markaa waxaan oo dhani been bay ahaayeen mana awaal waxaas xanaaqin baa kaa keeniyey stresskii iyo dhibaatadii markaa ku haysay.
Stresska iga keenaya ninka cadaawad, yacni maxaa sheegay waxaad ku dhibi kartid lee samee.
Wax allaala wuxuu ii geystayna ma garanayo, cadaawadna way ii gashay. Yacni waa inaan ninkaas
Marka waxaad noo sheegtaa, walaal macaan, wixii aad tiri oo aad ka sheegtay meesha hadda anagana noo sheeg.
May wax makashin wata manaali sheegayaan waxay ahayd yacni inaan dhahay
Qolka Daar Cawska wadnaha ay dulaalamaa dhahda.
Waa shakhsi.
Tidhi walaalo, dib noogu soo celi.
Qalay uur baan lahaa walaalo.
Joogin.
Waxaan ku idhi dhegayso, dadkani qaybaan ogeyn baa jira. Sheekada waxaan rabnaa inaan ogaano qolka Daahir Diini markaa tagtay ninka maxaad ka sheegtay?
Qolka Daahir Diini markaan Maya, Daahir Diini qolkiisa markaan tegay, yacni muxuu sheegay, qofka marka lasoo hadal qaado dadka waxbay ku dardarsanayaan, qof kasta waxbuu keenayaa, laakiin anigu waxaan dhahay yacni muxuu sheegay, nin xun buu ahaa, wuu i xumeeyey, yacni waxaas waxaan rabay wax xumaantiisa ila soo hadal qaad qaada.
Oo abaya, adi qolka Daar Diin waa ka soo hadashay miya? Qolka Daar Calas waa ka soo hadashay miya? Waxaan aan hadda ugu qoraysay.
Anigu meel kastaan tegay, meel kasta buuqii qayladii igu furan haddaan ku dhaho.
Oo adi markuu warku soo qabtaba qolaa soo qabsataa miya? Waa iska waa nagu nafistaa.
Maantaan isdareemina qofka raba ahaye.
Wah.
Walaal, wax yacni qof walaa markaa weydo qof kula sheekaysta oo yacni kuu sheekeeya ama ku dhaha walaa waxaas waa qalad ama waxaas waa wanaagsan, yacni meel kasta markaa.
May weydiinay inantu waxay kugu tidhi wixii aad maalintaa hore inanka ka sheegtay dib noogu soo celi, in badanoo naga midi may ogeyn hadalladii hore aad inanka ka sheegtay.
Waxaan maba xasuustee haddaa ii soo xasuustana ma xasuusta de, yacni anaa kuleebaa maskaxdayda haddaan israa dib u laabo, yacni caadi ma wada hibe, maxaa haddaan caadi wada xasuusanaya anaaba kaaga sheekeyn lahaa, laakiin yacni waxyaalaha
Laakiin waxaad tiri ninku wuu isixray, ninku wuu idilay, maxaa la dhahaayey, waa nin xun, waa nin dhib badan, soo maaha?
Iskafee sheekada inaga khaldin yaa.
Ha, khalad maaha hadda wixii aad tiri un baan ku sheegnay, waan joognay anagu maalintii.
Ma dhihin waa lay sixray, waxaan dhahay yacni muxuu sheegay, waan xanuustay, waan rafaaday. Markaan ka sheekay waxaa lagu dhahay armuu ku sixray, dhaxwin dadka sixraan. Markaas waxaan dhahay waa laga yaabaa, ma dhihin.
Ku soco, waa laga yaabaa way
Mustafa say sheegto weeye walaal, waa run waxaa tidhi waa la isxanaa ku dhegeysanayna, ku soco.
Aduu horta su-aal baan ku weydiinayna.
Qolka Daahir Diini marka ma lagaa kaxeeyey? Qolka xagee lagu geeyey marka?
Ya.
Ganacsi buu iga dhacay baa tiri, xitaa ganacsigayga iga dhacay.
Ganacsigayga ilaa hadda maba garanayo, wuu burburay. Yacni muxuu ay sheegay, asaa gacanta ku hayay oo ka shaqaynayay. Muxuu ay sheegay, waan xanuustay. Markaan xanuustay anuu asaga wax kasta uga tegey, wax aan qaatay ma jirto, waan baxay uun. Waa anigaa soconaya un kuleeyahay magaalada maray ee meel kasta ku ooyaya un ee qofkii qabatan aan la ahay walaal igu dhaha, yacni muxuu sheegay, sonkor baa igu dhufatay.
Maxaad hooyiya dadkii ugu tegi weyday? Ileen qof dad leh oo ehel leh baa tahaye. Xaamilo markaad ahayd ood noloshaadu saa u qiilqiishay ood social media intaada soo gelin, hooyada macaan maxaa ugu tegi weyday?
Hooyaday qaladka u weyn aan ka galay waxay tahay, hooyaday shalay markaan soo tegaayay waxay igu tiri, igula dardaarantay, hooyo ilmahaagaas ilmahan kuu hayaa.
Waxaad tiraahda uurka wuu idafiray ninku, uurka uma lihi buu dhahay, sooma?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Saan dhaha meher xalaalaa buu igu guursadee, ma dhihin walaalo. Yacni maxaa sheegay, 4 bilood isqabtaan miyaa? Maxaa sheegay, guurkayga dadka way ogyihiin xilligaan isguursanay, xilligaan dhalay.
Haye.
Anagoo sanad iyo 5 bilood isqabnaan dhalaybe, qof miska soo boodaya markaad firaadi dhegeyso. Maya walaal, hooyaday yacni waxaan culayska u saari kari waayey, yacni muxuu ay sheegay, qofku wuxuu rabaa qof oo ku dhaha walaal soo bax oo tag, muxuu ay sheegay, ha lagu diro, yacni muxuu ay sheegay, qabanqaabiya. Laakiin keligii markuu yahay oo yacni dadka waa adu qof waalanoo meel maraayo miyuu garanayaa? Muxuu ay sheegay, waxaa samee, waxaa samee. Anigu waana miir qabay, yacni waxoogaa waan miir qabay, waxoogaana ma miir qabin, ma garata?
Sidaasoo dhan walacii kuugu wacnaa. Ku soco bal. Haye, qolka Daahir Diini markaa ka tagtay, qolkee kaloo tagtay markaa?
Xataa
Daahir Cali Sow.
Qolka Daahir Diin maan ka tegay, Daahir Cali Sow baan tegey. Xataa haddaan ku dhaho ka waran, anigu meel kastaan tago marka laygu dhaho waxaa lagu siiyo, mayaan dhahayay, sababtoo anigu muxuu sheegay, xooladoon haddaan ahaa, markaas waxaan dhihi lahaa xooladoon baan, laakiin xoolo ma doonaynin, laakiin waxaan doonayay qof in fahma ama qof yacni i dareema ama meel aan fahmayo oo
Abaa, qof kuu sheekeeyo ma kuu soo dirnaa? Marka waa wareerne haddaada lacag dooyo, haddaada dhaqaale rabin. Qof kuu sheekeeyo oo ku nafista ma kuu sameynaa?
Maxaa hadda waan kasoo baxay marxalad bal walaalo.
Bal dhaxyaaci ta Beebe nuud gal. Haye, ku soco.
Dhegeyso.
Daahir Calasow baa lagu geeyey. Qolka Daahir Calasowna maxaa ka sheegtay?
Anaa tagay, cidima geyna sugo.
Sida wadagala wada reer miyi baa tihiin.
Naga qabaa lahaa lamayahay manaale soo orod.
Isuga, bal mudkay wada gala horta dhammaantiin. Horta reer miyi baa tihiin. Gabadhani wixii soo maray bay ka sheekaynaysaa. Adduunkuna waa warya sheekaa ka hadha. Waxbaa soo maray, wixii bay idinka dabagelinaysaa. Haddaad lacag rabin, muudkay wada gala. Habar yar, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaale.
Ma dhashay? Ma dhashay? Shaqaan ku jiray.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Muqdishoad joogtaa weli?
Haa, haddaan soo tegi rabaa.
Imise bilood buu ilmihii kuu jiraa?
2 bilood.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xaajigii ma isku soo noqoteen?
May, mana isku noqonin.
Walle okay, horta i dhegayso, waa sidaad sheegtay oo dumarku markay walac yihiin ama ay ninka isku xanaaqaan, waxay rabaan laba in meelay ku nafisaan. Talabaad 200 oo been iyo 200 oo aanu samaynin bay ka sheegaan. Horta warka isiiyo, bal xaaladaha ka sheekee, soo bilow bal.
Manaale.
Hadda ina waan maqlay, ina maan maqlay, ina waan masbiis baan haaye.
Horta dumar baan nahay, marka waan isdareemi karnaa, moogtahay? Yacni horta
Ah,
ma lagu maqlaa?
Waan ku maqlaya, habar, ku soco.
Walaale, horta hore ma usoo arkin, yacni nolosha la qabsan kari waayo, moogtahay? Keligay yacni weligay meel uma bixin. Haddaan ku dhaho habeen, yacni meel aan keligay ahay ma joogin, uma hooyeenin, yacni hooyo la joogin.
Sax. Waan dareemi karaa, sax. Nafis qalbi nafis, waan ku dareemi karaa wallahi waxaad ka hadlaysaa.
Dhegeyso, hooyo la dul joogay, hooyo la joogi jiray, yacni haddaan ku dhaho ka waran markaan dhalayay rafaadkan ku dhalay, Ilaahay buu kuu keenayaa. Anoo keligay ayaa isbitaal joogay, isbitaalkan ku dhalay. Isbitaalkan ku dhalaan ku dhahay, keligay baa joogay, waa lay qalay.
Waaya.
Keligay la joogay. Dadkii joogay isbitaalka hooyaday ima dhowa, moogtahay?
Waan ogaa, sax.
Ma jiro.
Ah, sax.
Dhegeyso, qof i dareemi karaa iima joogin, yacni hooyaday. Walaahi Aanan markasta ugu barkinta korkeeda, haddii barkintayda la wareysan lahaa, yacni maalin kasta dadka, yacni dadku waxay ku moodayaan marka aad yacni dadka wada soconaya isku wada mid maa, moogtahay?
Qalbi nafis.
Qaar ama maskaxiyan oo xanuunsanaayo, qaar yacni qaar
200 qof baad la kulmaysaa, qaar aan ku dareemi karin, kuwaan ku
moogtahay, qaar stress haystaa, qaar buuq haystaa, qaar yacni dadku, laakiin waxay moodayaan dadku inay wada lacag doon yihiin, moogtahay?
Haystaan, ha, ama lacag dan wada yihiin, absolutely.
Yacni muxuu ay sheegay, anu markii la qalayaan ku dhahay, yacni markaas weliba tay igu sii darnaataasay ahayd, sonkor baan qabaa, keligay baan ahaa, yacni hooyaday ima joogin, walaal ima joogin. Markii la qalay, yacni baasha la saaray, waxaa la dhahay yacni inan yacni Isaaq ahaan oo ah ayaa ii timi. Inantaas waxay igu timi, yacni laba nin baa isxaayeen, laakiin labada nin waxay isxaayeen midna adeerka inuu yahay, yacni iyo muxuu sheegay ninka ilmaha yar dhalay, labadaas oo maaha. Muxuu sheegay ninkii ilmaha dhalay xataa waxaan dhahay maya, ima saxeexaayo, waan qariya, lambarkiisa wuu xiran yahay, yacni muxuu sheegay cadaawadan isaga uu qaban xumeeyayo, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaas waxaa dhacday keligay aniga iyo markay ku dhegdhegayo.
Ha, may nafis nafis.
Labadii nin inan baa laysoo inanta waxaa lagu yidhi ilmaha yar, yacni waad garanaysaa qof la qalaayo, moogtahay, marka laga soo saarayo ilmaha yar inuu ka lumo, ilmaha yar waa la xadayaa isbitaalka, ilmaha yar uu ilaali. Inantaas isbitaalka ii ilaalinaysay, ilmihi yaraa waa ii keentay, moogtahay?
Haya.
Yani markaan koomadii kasoo baxay, horta alxamdulilah, Ilahay waxaan ku mahadnaqayaa, mahadnaqaya oo mar labaad ugu mahadnaqaya, ani garabkayga Ilaahay baa ahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa haddana Ilaahay baa garabkayga ah. Sababtoo
Alxamdulilah rab alcaalamiin.
Ilahay waxay usoo bixiyaan, haddaan Ilaahay haysanayn maanta maba noolaadeenba.
Xaqiiq.
Waa garanaysaa Nool qof keligii nool oo yacni muxuu sheegay soconaayo.
Alxaqiiqa. Waan dareemi karaa.
Dhegeyso. Markaa isbitaalkii keligii markaan ahaa, yacni qalay inanta ilmi yaraa laysoo bixiyey, alxamdulilah. Dadku waxaan ahaa dadka ugu fiican ee koomada kasoo baxa.
Inaadeer, isbitaalka ka hor waxaan kugu ogaa iyadoo maslax uu kuu soo diray islaantii eedadii ahayd, oo eedadii eeda fiican ahayd, ood guriga joogtay, kuleedahay eedo macaan quruxdaydii, waxaad u baahantay annagaa ku garab joogna annaga oo adiga kuu taag laadahay Oo aad adigu ku kari laadahay oo maamadu ku daba socoto oo xitaa la caayay oo gurigeeda joogto, halkaas ayuu kaa dambaysay. Warkaysii gornimeed ka tagtay reerkii?
Manaale, dhegeyso abaayo. Walaalay, waxaa dhacday horta maamadaas aad bay u mahadsanayd, ma ogtahay?
Absolutely, wallahi maama cajiibo fiican bay ahayd, haa.
Yani Manaale, guri waan joogay, maogta, guri waa guri, ma ogtahay? Iyada xataa waa la weydiin karaa. Anigu maalinkii moobilkayga aan sitay sidii baan u sitay, sidii baan meel u rabiya, hal qof lama sheekaysanin xataa iyaga ku dhaho. Waayo anu waxaan rabay, muxuu sheegay, yani inaan sheekeeyo, inaan nafiso, inaan ooyo, soo maaha? Laakiin ma rabin guri inaan tago, guri kala aado.
Ha, iyaguna reerkuna reer fiican bahay, wuxun bay fahmi waayeen inay qofku uga xoreeyaan qol oo aad sheekaysay ka dhegaystaan, intaasay fahmi waayeen.
Yani qofku inuu fahmaa fiican, ma ogtahay? Yani dadku meel bay kala socdaan, reerku reer wanaagsan bay hayaan, aad baan ugu mahad celinaa.
Laakiin reer fiican bay ahaayeen wallahi.
Waayo laakiin maxaa sheegay, anigu meesha sidaa uma soconin, yani qofku waxna dhinac buu wadaa, qofkana dhinac buu wadaa, soo ma aha? Anigu laakiin xagga guriga ma wadinin, yani waxaan u waday yani yani Gurigaygii oo kale inaan noqdo yani ayaan rabay, mogtaha?
yara fahansiisaa, laakiin ay dari fiicneed.
Yani maxaa sheegay, qof laabta geliyo oo ila qoslo oo maxaa sheegay ulaada hamrugoonin, yani maxaa horta way mahadsan tahay qofka biniaadanka inaad u mahad celisid, waayo abaal.
Haa Wallaahi bilaahi, ilaa qalitaankaaga ilaa dhakhtarka inay ku daba socoto la joogtay jeclaad hortay dadaasi.
Marka ani buuq yani nafsiyaadi nafisaya waa nafisi kar waayo, soo maha? Buuqi wuxuu noqday haddana inaan iska sii socdo, soo maaha?
Waa run.
Waayo wixii aan doonayay ma heli, soo maaha? Qofku yani muhiimadda meesha waxaa u tagtaa inaad wixii hadda
Waxa aad rabto inaad hesho.
Maaha maya, mida markaan ku imaanaya wax inaan kaa rabo, soo maaha? Hadda wixii aan kaa rabay yani aanan helinin, habi ma noqonaya?
Ma noqonaysid, wallahi ma noqonaysid. Dadku ma kala yaqaanaan. Imika eeg, qofka markaad u timaado waxay iska odhanayaan lacag maad u baahnid. Haddaadan lacag u baahnin, ordoo iska tag.
Maaha, laakiin meel wuu joogay, cidda muu ahayn, laakiin wuxuu u socday, soo maaha? Wixii markuu waayay qofka wuu soconaya, soo maaha?
Alxaqiiqa.
Horaa uu sii socday haddana. Haddana inan kaloo labaad dee lay geeye.
Yaa kaa kaxeeyey? Miyaad ka tagtay horta maamadii? Halkaa horta ii dul istaag.
Maamadii horta waxaa dhacday, yani muxuu ay sheegay, habeenkii oo aan dheer qolkiisi tegay, muxuu ay sheegay, Calisow. Ayaa waxaa dhacday maamadii, muxuu ay sheegay, iyadii habla ay soo qabtay, waxay ku dhahdeen, "Maxaa u tagtay?" Waxaan dhahay, "Walaa anay ma dareemaysaan, mana fahmaysaan, anu waan iska soconaya, yani meel aan ku nafiso, yani intaas waxaan u samaynaya, yani gudahaan ka gubanaya, waxaan rabaa waxay qaboojiya, mana qaboobaan."
Wax ku nafisto oo saacada ku dhagaysto oo aad kaa dhuro ood ku dul oydo oo sax qalbe.
Haa, yani maanta guryaha reeraha mislan maan ugu tumaa, waxaan dhahaa yaa joogay, yaa sheekaysta maan dhaha?
May, ma odhan kartid.
Qofku waa inuu kusoo doonto ama waa inaad raadsataa, qof baa raadsada ma garanayo.
Sax.
Waxaa dhacday markaas qolka markaan tegay waxay dhaheen, "Saa maxaa u tegay?" Saas markaa weji bedelasha, yani qofka biniaadanka inuuna ku rabin, yani inaad meesha tagtid maahayno. Waxay anu markaan kasoo baxay isla markiina inan kale ay kaxaysay, inan kale ay geysay.
Waad ka soo baxday miyaa markaa maamadii waxaad ku tiri macasalaam adoon u sheegin baad ka soo baxday mise waad u sheegtay oo waan tegaya baad tiri?
Ma waa u sheegay, waxaan dhahay waan tegayaa, anu gurigeygii baan iska aadaya, waayo gurigay guriga waa isku hal guri, soo ma aha? Laakiin sidii moobilkii sidii u haystaa, wallahi hadday been sheegayaan, maxaa sheegay, way soo farsan karaan. Moobilka sidaan u haystay ayaan xataa aan haystaa oo qof ma la sheekaysanaya, moobilka uma dul fadhiya, biyana waan cabaya, moobilkaan waan dul fadhiya, waan ka dulaaya, cidima oga.
Waay.
Internet unbaa raadsanaya, waxaan internet ku shubto. Markaas waxaa dhacday haddana waan tegay, inan kale haddana la ii geeyay, waxaa lagu dhahay inantaas haddana inantaa kale aabahood inanta ii geysay, inantaa kale haddana u tag, inantii kale sidii moobilkii waan u haystaa, sidii ma buuqii qolkii gurigii igu karaysnaa aan ka imi.
Aduu kugu goglanaa, sax.
Haa, nafsiyaada markaa dareemi waaye, yani meel kasta seed yeeshaa, yani waxaa laygu dhahay diyaaradihii waa qalliin baa tahay, maxaa uur adiga ma tegi kartid, waa tii laygu yidhi, moogtaa? Haddaan dhalayana cid maxaa sheegay meeshaan ku dhalaya cid ila joogtaa ma jirto, cid waxay ka qabanaysaa ma jirto. Yani nolosha inaan waxay noqotay adkaysto un adkaysi inaan bido.
Sax.
Waayo qof kasta marxalad adag ila soo gudboonaata.
Waay.
Marxaladda si kasta u adkayd, yani muxuu ahay sheegay oo culayska u dareemayay, yani maxaa sheegay qaliinkayga baa lasoo gaaray.
Haye, gabadhii baad markaa gurigeeda baad joogtaa mise gurigaaga baad ku noqotay? Gabadhii kalaad raacday mise gurigaaga baad ku noqotay?
Aadayo gabadhaas 2 maalin miyaa la soo joogay be.
Ee gurigaaga baad ku noqotay?
Gurigayga waan ku noqday, haddana bartii madow baa iga sii bilaabmay.
Waaye.
Nolosha adkay.
Ka xumaa wallahi.
Haddana waa iska dulqaatay noloshii, waan iskaga sii jiray. Muxuu ay sheegay, waxaa la gaaray inaan yani dhalo. Isbitaalka muxuu ay sheegay, qofku garab socdaa ma jirto. Yani muxuu ay sheegay, isbitaalka keligay la joogay, keligay waa la
Mana ku iman eedadii iyo dadkii? Maxaad wacan weydeen markii dhakhtarka lagu geliyey in adeero, markii lagu geliyey ee qallinka reerku reer fiican baa, maxaad ugu wacan weydeen?
Waxay la wada coloobeen, garanaysaa?
Annafisayga kugula wada
Ma garanaysaa? Yani dadku waa isla wada halhal jirin, laakiin markay Daahir ku arkeen, qof kasta wuxuu dhahay yani dadkeenaa loo sheegay meesha joogaa, waxay dhaheen gabadhaas Daahir bay tagtay qolka Daahir.
Kumanay fahmaynin inuu adiga stress ama depression ama xanuun uurka laga qaadaa ku hayo ah oo inaad hadasho dadku kuma fahmi karaan abar wallah.
Ma Ama manaalay ma maqal weligii alaa stress waa maqli jiray, stress baa qofka ugu dhuftaa. Wallaahi haddaan ku dhoo ka waran nolosha imika, yani qof kasta waan dareemaa. Qof kasta markaan arko waxaan qofkaasi armu madaxana wuxuu ku jira, qofkaasi armuu cidlo dareemaya, qofkaasi armuu keligiiya.
Ilaa aday ku soo martay sababta u dareemaysaa.
Nolosha waxaa lagu dhahaa yani sidii baan ahaa, maogtaa? Sidii maxaa sheega, sidii baan ku dhalay. Isbitaalka keligay baa ku jira. Qof kasta isbitaalka jooga wuxuu dhahaa qof ma ku imanaya miya, cid malihid miya? Waxaan dhahaa waa laysoo socdaa, haddaa la yimi. Heer waxaan gaaray digtoorada intay la soo yidhahdaan noo waca gabadha. Markaan u tegay waxay u dhahdeen dadkiina imeeyay. Waxaan dhahay dadkayga way joogaan. Yacni ilin way istaadan rabtaa, ilinta waan celinayaan ma ogta saanan dhahaa kuna ujis naqaskaan isku celinaya saana ilintiiga soo daadanin, waayo ma doonaya inaan dareemiyo. Wallahi haddaan ku dhoo ka waran anoo ay soo haysa, haddana waan isku celinaya. Markaasaa waxaa dhacday.
Laakiin inaad isku celisamay ahayn wallahi, inaad isku celisamay haddaad mar walba ay ku qabato barta taagantay ku ooyilaad waad nafis lahayd. Weligaa ayaa lahaa isku celinin ku soco.
Walaalay, muxuu sheegay, meel bay kala leedahay. Waxaa la dhahay, muxuu sheegay, laxowsay u kala horeysaa loo kala qaadaa. Muxuu sheegay, qofku isku oy maaha, laakiin meel inaad ku oyday muhiimada soo maaha hadday
Ama qofku fahmaya inaad hesho, haa.
Waxaa dhacday sidii baa laygu qalay. Muxuu sheegay, keligay baa markaas ilmaha yar marka laysoo qaadayo anigaa soo qaadan jiray. Saddexdii maalin isbitaalka keligay baa ku jiray. Yacni ilmaha yarnaa soo qabsanaayo, dadka ilmaha cid baa usoo qabanaysa. Haddaan soo warwareegayo waxay noqonaysaa inaan qofku dhaha walaa iisii ilaali. Marka qofka yacni maalinta markuu koomada kasoo baxo garbaha la qabtaa sooma dad baa kiciyo.
Haya Xilaaw Soomaalida wax fahansi, wallahi dadka ma fahmi karaan, waan dareemi karaa gabadha waxa kusoo dhacday. Kusoo coyn adeero, haya.
Yacni sidii baan ahaa, yacni sidii baan ku dhalay. Yacni adigu isbitaalka keligay kusoo rafaaday, yacni keligay kasoo baxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalin saddex casho qalanaya keligay baa kasoo baxay isbitaalka oo hal qof ila soconin. Qof kastaa wuxuu dhahaa isbitaalka keligaa baa ka baxay, keligay baa kasoo baxay, keligay baa ka yimid. Yaa walaalo, haya walaalo, dhegeyso.
Ma banaan baad fadhidaa hadda? Ma banaan baad fadhidaa hadda?
Haa, banaan baa fadhiyaa, dhegeyso. Haa.
Ku maqashay inaada?
Yaa.
Aawe beebigii? Beebiga aawe hadda? Beebiga aawe?
Kii yara Gurigan kaga yimi.
Gurigii meede? Maxaad banaanka ilmahay labada bilood xagaad kaga timid?
Wax soo iibsanaya anoo cadaawadda waxaan soo iibsanaya, ma ogtahay, gabadha wax kasoo iibsanaya, anoo wax soo iibsanaya, muxuu sheegaya, uu soo qabtay oo si soo maaha.
Dee inagee adoo socda iisu sheekadina mar beebigii raa u tagnay, maxaa qaldan? Yaa ku haya beebigii?
Inan baa ii haysta islaameed xaafadan la degan, dhegeyso.
Waay.
Oday maana isku noqon, ilaahayna iguma ogeyn aan nin ku noqon. Nin Soomaalida dambe ma guursanayaba xitaa ee keligay inaan meel ku rafaada ma rabiye.
Ku soo Qalbi.
Dhegeyso, aduu markaas waxaa dhacday keligay baa tigtii soo raacay. Yacni muxuu ay sheegay, qof kasta wuxuu igu dhahdaa ha raacin, yacni nabarkaa ku furan hay furtaan dhahay. Aniga maanta hooyada iyo walaalada iyo cid oo yacni ii naxariisata amay dhahdaa, yacni sidaa ha dareem, yacni sidaa ha samaynin, may joogto soo maha. Keligay baa jooga, waa inaan adkaysi sameeya. Keligay baa soo baxay anoo qalan. Qof qalan waad dareemaysa Soomaalideena weliba qofka qalan, yacni muxuu sheegay, qofka caadi u dhalay 40 casho ka saaran soo maha, laakiin qof dhalay oo yacni la qalay.
Waa run haa, marka qofka dhalaa 40 cisho.
Yacni qofka
Alla, laakiin imka annaga dadkaygan qurbaa joognaa waa la inta laysoo qalo, inta laysoo qalo xitaa imika beebigayga u dambe inta laysoo qalan gaarigayga soo kaxaystaan. Wax ka sheekeynaysaa waxaasi waxay waa Soomaaliya taalaa qalbi.
Ay 40 casho qalaya dumarku.
Weliya bille waa markii ugu horreysaan keligay Waxaas lama joojiyo. Ha, maxaa looma joojiya waxaas? Laakiin waa run, Afrika marka la joogo gabadha waana la seexin jiro, la seexiyaa, 40kay ka baxdaa, waa la buuleeyaa, waa Afrikay alaabtaas taallaaye, ma jirta qurbee.
Maado hadda lagu qalad gaadhi wadaysa.
Adoo hadda lagu qalad gaadhi.
Masaan soo raacay maalin.
Saddexaas qalanaa ma keligay baa imi, haddana gurigii baan imi, inaan dhar dhaqdo, inaan wax qabsado, keligay bay igu tahaa.
Waay.
Xanuunka aan dareemayo, kaarkan dareemo, dee kaar dareemo, yani aan ka xanuun kaarjin u baado, yani waxay noqonaya ilmaha yar inaan qof soo weydiistan ku dhawaa kaale ila
Guriga ma ku dhow yahay hadda beebiga joogaa? Guriga ma ku dhow yahay hadda beebiga joogaa?
May, xoogaa buu ii jiraa gurigu.
Adoo socda ma sheekeyn kartid? Saa ilma yaraa ugu tagtid.
Dad baa joogjoogay si
Ha, okay, ilmahaagi laakiin gabadh baa ku haysa, waa okay, soo maaha?
Ilmaha yar, gabadh ina yar baan kaga imi, ina yar xaafadda baan kaga imi. Waxaan ku uri qolka la sii xiro, muxuu ay sheegay ila sii joog, anigu waxaan soo iibsanaya saambuus iyo waxaas.
Intay laagtay inanta kaga timid?
Inantan kaga imi ma inan weyn yahay, ilaa 17 meelahaas weeyaan.
Ha.
Maxaa dhashaa ba Williams gabar?
Okay, haye.
Ya.
Ha, maxaa Ku dhahay ya?
Williams.
Ilmaha dadka dhan u tag bay kuleeyihiin, ilmaha noo gey.
Maxaa loo tegayaa?
Sug sug, inantu ilmahay kaga timid, cid bay kaga timid. Ma wiil?
Ilmaha waan u tegayaa.
Afro waqooyi ugu sheeg waxay dhashay, weydiiba igaar may dhashay mise igaar gabar?
Inan baan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ma inan baa dhashay mise inan?
Inan baan dhalay, walaalo.
Wiil.
Maxaa bixisay?
Ah, wiil bay dhashay.
Wiilkayga Armaan.
Ah, maasha Allah, Armaan.
Armaan, maaf caleyk, maasha Allah, haye.
Markaas waxaa dhacday dee, alxamdulilah, horta wixii aan soo maray waan kasoo kabsaday, yacni wuxuu Alxamdulilah, ilaahay mahad u sugnaatay.
Ilaahay baa mahad iskale.
Wallahi habeen kasta iyo maalin kasta ilaahay baanu shukur naqaa, sababtoo ah ilaahay haddaanan haysanin waxyaalo badan kama inaan gudmeyn, alxamdulilah. Marka
Alxamdulilah, ha, horta ina
Walaal, isugu hadalkan sii wadanayaaye.
Berigii isagoo warqadii ma ku siiyey? Ma ku siiyey warqadii? Ku soconaada, ku soco, halkaa ka wada.
Ma ku guursadayaa?
Ha, ninka horta imika warqadii ma ku siiyey? Warqad may ma ku guursaday, ma ku odhan, warqadii ma ku siiyey?
Walaal, qolka waa ugu dhigay.
Warqadii. Qosol inaa marna oy, marna qosol in adeer. Warqadii ma ku siiyey ninkii?
Wallahi qosolku imanayaa, maxaa mar haddaan marxaladda, markaad marxaladda dareentid unbu yahay qosol, oohintu ma ogtahay, oohintan ma iska iman maysa walaalo, wax bay ku timaadaa, soo maaha?
Sax sax, qalbiga na ninka warqadii ma ku siiyaan ku yidhi dee.
Ninkii walaa
Ma waxa kaaga qaaday ma yaa maya lagaaga qaaday mise uu ku siiyey isagoo de ku dhibayan ogaaye? Mise markaaba been ba iska ahayd uu ku furay?
May, imuu dhibayn. Markaa warqad iskumanaysan way furay baan idhi, maxaa malaali.
Ha, sax.
Yani waxaan dhahay meherkaygaa layga qaado, yani muxuu ay sheegay.
Haye, hadda ka waran arrintaada kale, guriga ma kiibaad degantahay, kii kow deganayd?
Aniga?
Ha.
Maya, markaas haddana guri raadis, markaan muxuu sheegay isbitaal ka soo baxay, guriga waa layga saaray, haddana guri baan raadinaya hal qol.
Haye, hal qol baad degan tahay?
Haa, qol baan deganay keligay.
Markaa biilka iyo guriga kiradiisa iyo wixiisa ma kaa soo bixiyaa ninkii ilmaha dhalay?
Walaa ninka ee guriga ninka ilmaha dhalay, horta dee ilmaha xaq wuxuu leeyahay ilmihiisa inuu wax tarsado, soo maaha?
Haa de, haa.
Maadaama anigu kala tagnay dee anu ilmahayga caanihiisa waan ku filanahay buu dhahay.
Haye.
Muxuu ay sheegay, laakiin anu wax kale ma igu leeyahay, laakiin alxamdulilah qof haddaan caafimaad qabo maanta wax igama maqna, mogtahay, haddaan banaanka fadhiisto bustugo, yani haddaan muxuu sheegay waxbar waayo, muxuu sheegay shaqo raadsanayo, yani maanta waan caafimaad qabaa, waayo iskuma buuxo, mogtahay, qofku markuu isku buuxo, yani muxuu sheegay ama culays yahay, markaasuu dee muxuu ay sheegay dhahaa muxuu sheegay yaa wax siinaya, laakiin maanta
Hadda eeg, su-aashan ku weydiiyey, waxaan ku uri kiradaada, caanahaaga, ilmahaagii, waxaagii okay miyaa hadda waqtiga la taagay? Waa run, shaqadii waxaa soo iman doonaan.
Aniga? Wallahi horta walaal, aniga muxuu ay sheegay
Kamaradii baa kaa xidhanta.
Ka baxaan rajeynayaayo aan iska shaqaysto.
Haye.
Sidaa.
Maxaa Burco u tagi weyda?